Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka maraysaa meeshii ugu xumeed. Ninkani waxa uu wajahayaa eedeymo waaweyn oo culus. Weliba dowladaha caalamka, gaar ahaan dowladaha ugu tunka weyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiyo, ayaa xanibaadyo caalami ah saaray, waxaana loogu sii hanjabayaa weli in laga jaro doono dhaqaale kale oo ay bixiyaan islamarkaana ay qaataan shaqaalaha dowladdu iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba marka madaxweynuhu yay tahay cidda sida gaarka ugu dhegan? Yaa ka daba shaqaynaya? Ma mucaaradka mise qolo asaga tiimkiisa? Waxaan ku wadaagi doonaa xubno wasiire ah oo madaxweynuhu maalinkiina la shaqeeyo, habeenkiina ka shaqaysto, oo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ka daba wareegto, xogaha hoosena duusiyo. Weliba waxa ay soo gudbinayaan fikradda madaxweynuhu uu rabo inuu dalka kusii hogaamiyo iyo sidoo kale waxa uu doonayo. James Swan oo ahaa ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa markaana quus ka taagan madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uuna doonayaa gebi ahaanba in Soomaaliya uu geliyo dabtarkii midoobaa, islamarkaana lagu celiyo arrimaheedu Qaramada Midoobey xafiiskeeda guud. Ninkani dhowr maroo hore waxa uu isku dayay in xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladdu uu isu keeno, islamarkaana wada hadal iyo wada xaajoodo la sameeyo. Sidoo kale waxa uu aad ugu celceliyey arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, oo Al-Shabaab maalmaha ay soo xoogeysanayso oo ay soo qabsanayso koonfurta dalka qeybo ka mid ah. Waata sidoo kale safiirka Maraykanku iyo African Unionka ninka u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxyaabaha laga wada hadlay iyo sidoo kale awaamirtii la siiyey madaxweynuhu iyo go'aanada ka yaabiyey ee ay qaateen beesha caalamku ayaan qaybtan ku falaqayn doonaa. Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dhe oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunka uu qabtay waxaa la islahaa isbeddel weyn ayaa ka dhici doona dalka. Weliba waxaa la islahaa madaxweynuhu maadaama 5 sano hore uu dalka soo xukumay, waxa uu markana la imaan doonaa isbeddel weyn oo siyaasadeed. Doorashadiisii kadib waxa uu dhowr mar media ka sheegay in Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah ay dowladdiisu ka shaqey doonto. Hadda laakiinse maamul goboleedyadii ayaa kala maqan oo waxaa taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa ayaa maalin kasta miidiya taagan, kuwa oo ka sheeganaya madaxweynuhu, islamarkaana ku sheegaya inuu yahay kaligitali. Shacabkii ku dhaqnaa caasimadda iyo gobollada dalkan waxa ay ka cabanayaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba kuwa ku dhaqan caasimaddu waxa ay ka cabanayaan madaxweynihii oo ay ku sheegeen in ganacsato asaga reerkiisa ah iyo sidoo kale caruurtiisu uu u sameynayo lacago iyo hanti, islamarkaana uu dad dhulalkii dowladdu uu xaalufinayo. Weliba waxa ay ku eedeynayaan in madaxweynuhu uu abuurayo qaxooti cusub. Dagaalkii ka dhacay Tarbuunka ee ku dagaalameen qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay noqotay waddadii ugu weyneed ee madaxweynuhu ku furantay. Shan dhalinyaro ah oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda aan la aasin oo firiid ku jirto. Ciidankaasi iyaga oo fasax ka yimid, caruurtoodana la joogo, ayay weerareen ciidamo kale oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba ciidanka Haramcad iyo taliyahoodu ayaa toos u weeraray xaafadda Horseed ee Tarbuunka. Halkaasi dadkii ku dhintay 12 qofood oo siyaasiyiina ugu horeeya madaxweynaha dalka ayaa loo gudbiyey hay-adda maxkamadda adduunka ee ICJ loo yaqaano, waxaana lagu sheegay in ay gacan ku dhiigliyaal yihiin oo ay laayeen shacab masaakiin ah, islamarkaana ay dadkii dad dalka hogaaminaya ay yihiin oo hadda maxkamad qabata Soomaaliya aysan jirin. Sidaa awgeed loogu baahan yahay in lagu furo maxkamad caalami ah. Doctor Kofi, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Saadiq John ayaa gudbiyey xubnaha uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Weliba qaarkood waxaa lagu dacweeyey dalalka ay baasaboorada ka haystaan oo reer Yurub, gaar ahaan UK, Canada iyo Maraykanka. Wat haddaba marka madaxweynuhu cadaadiskaas saarnaa iyo maxkamadaasi laga dacweeyey iyo buuqa ku furnaa waxay u sababtay dhaqaalo badan inuu ku waayay halkaa oo uu ka heli jiray hay'adaha caalamka. Weliba Qaramada Midoobey ayaa goosatay saddex meelood laba meel qarashaadkii ay ku bixi jirtay Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu mar hore jartay dhaqaalihii badnaa ee uu ku bixi jiray miisaaniyadda Soomaaliya. Waxa uu haddana ku dhow yahay in ciidanka Danab uu ka jarto qarashaadka uu ku bixiyo. Africa Union waxaa loo laayahay qarash ay ku shaqeeyaan. Haddaba marka cadaadiskaasi madaxweynaha uu wajahayo waxaa ugu sii daran waxaa ka socda gudaha dalka, in maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin oo ay miiskooda hadalka imaan laayihiin, doorashooyinkii lagu heshiin laayahay, tiimka madaxweynuhu hoos joogana mar kasta uu isku dayo inuu kiis xaliyo ay ku furayaan kiis kale oo ah arrimaha doorashooyinka. Weliba wadahadaladii mucaaradku oo soo fashilmay, xubno asaga ka hoos shaqeeya madaxweynuhu uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo rag kale ayaa Ka shaqaynaya qaabkii madaxweynuhu loo jallaafay lahaa, islamarkaana loo fashili lahaa xukuumaddiisu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr mar warbaahinta ka hadlay waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Maxamuud hadda nin asaga ka tabar daran uusan jirin, nin asaga ka liitan uusan jirin, uusan haysanin shacab, siyaasiyiin iyo sidoo kale beeshii caalamka, islamarkaana uu yahay ninka ugu fudud ee dhaqso lagu bixin karo. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaystiran oo uga hadlayo arrimaha dalka, doorashooyinku iyo xukunka la boobay iyo awoodda lagu soo koobay qoyska madaxweyne Xasan Maxamuud. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin ha ilaawin inaad muuqaalkan like garayso, channelkana subscribe aad soo saarto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qaybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aa dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay Ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiilo weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya waa ka wada hadli karnaa niri. Wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha, laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo coda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynea la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagaan kuu raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebin. Madaxweynaha waa jebiyey. Waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga uu saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadban oo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanaa hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu, adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicadaydan anaa beegaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxleedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaangelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo, Oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto, ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto, ama wuxuu maanta xamaali ku soo shaqaysto, yaa la qafaalaya. Waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabaasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi, kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa, haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis, haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa, haye. War doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo, hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya aynan kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qof aanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalo dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go'an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shuba karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi uu madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirnay, 5,000 oo dollar isku darsan jirnay, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midowga musharaxiinta, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda.
Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi. Madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano, magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaquu ugu leeyahay dowladda inay meela degaan. Askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso waa barakicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats la yidhahdaa, makulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka cadaysto oo masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay. Sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lagu leeyahay jaamacaddii hebel la soo siiyey, tarabuunkii hebel la soo siiyey. Maxaan ku waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaala Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo, dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo, meesha laga barakiciyo, ma isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, ma jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuug.